Banaan waaye. Aaminadii bay igu dirtay. Aamino maarata gabadhaasaa ka qurux badan. Aaminada si dhinacba kala saaxiib tahay.
Aaminada waa asaga Shiine ah, xaaskiisa waaye, waa gabadha ilmaha u dhashay.
Markaagaan jecelahay aniga haddaa inacday, Aamine ka guur. Waa naagta moobeelkayga waxa ku jira codka haddaayan codadkii WhatsAppka waagaa dib u dhigdhigaysanay.
Qofkii soo wacay ayuu wuxuu uga sheekeynayaa xaaskii asaga uu qabay oo ilmaha u dhashay iyo Manaal iyo gabar kale oo ku dhahaysa naagtaada Aamino ka soo tag.
Waxaa ku jira waa naagtale guriga Haagan iska fasax, Wuppertal ama Dortmund guri inoo ka qaad. Markaa guriga inoo soo qaado, taleefonkaa ka bedelana, guriga dib dambe ii arki mayo, xataa warqad kama rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimigii qaayaha mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaa daawanaysaana waa Maslax Official. Hadalhaynta bulshada iyo maanta war ninkii Shiine Culey ahaa ayaa waxaa laga keenay cod sir ah. Soomaali baa hore wuxuu u tiri, cagtii joogsan weyda mar bay ceeb la kulantaa. Shiine Culey oo ka sheekaynaya gabadhii ilmaha u dhashay, oo ka sheekaynaya xaaladda Manali asaga, oo ka sheekaynaya gabar kale oo ayadana saddexaadoo la degan waddanka Jarmalka. Adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban? Bal ninkaa dhan ee weyn ee sidii dumarkii oo kale u xantamaya ee gabdho ka sheekeynaya habeen iyo maalin, howshiisii oo dhanba waxay ku soo afjarantay inuu marna gabar wax ka sheego, marna uu gabar falanqeeyo, marna yidhaahdo heblaayo la qaba ay wacata. Wax badan ayaad maanta ogaan doontaan insha Allahu tacaala. Balse intaanan muuqaalka u gudagelin, channelka haddii uusan subscribe ku ahayn, waxaa la joogaa xilligii aad subscribe noo saari lahayd. Haddii uu hore kugu ahaana, videoga like-ta noo saara. Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada. Shiine Coley iyo codka sirta ah, bal ila dhegayso.
Banaan waaye. Aaminadii bay igu dirtay. Aamino maarata gabadhaasaa ka qurux badan. Aaminada si dhinacba kala saaxiib tahay.
Aaminada waa asaga Shiine ah, xaaskiisa waaye, waa gabadha ilmaha u dhashay.
Markaagaan jecelahay aniga haddaa inacday, Manaal gabadhaa ha dhaafin, iyada ku adeeg, Aamine ka guur. Waa naagta moobeelkayga waxa ku jira codka haddaayan codadkii WhatsAppka waagaa dib u dhigdhigaysanay.
Wuxuuba leeyahay codkii ayaan dib u dhegeysanayay. WhatsAppkiisaaba waxaaba ka buuxo xan iyo naga laga sheekeynayo oo keliya. Qofkii soo wacay ayuu wuxuu uga sheekeynayaa xaaskii asaga uu qabay oo ilmaha u dhashay iyo Manaal iyo gabar kale oo ku dhahaysa naagtaada Aamino ka soo tag. Bal u fiirsaya ayay leedahay uu yidhi. Bal ninka ragga ah ee gabar uu la sheekaystay uga sheekaynaya nin asaga asaagkiisa ah, xaaskiisii iyo naag walbo asaga salaamu calaykum uu dhahaba. Bal u fiirsada, bal ku soco.
Waxaa ku jira waa naagtale guriga Haagan iska fasax, Wuppertal ama Dortmund guri inoo ka qaad. Markaa guriga inoo soo qaado, taleefonkaa ka bedelana, guriga dib dambe ii arki mayo, xataa warqad kama rabo. Bal waxaa ka hor adiga.
Qofkaas uu ka hadlayo waa gabar la qabo oo waxay leedahay uu yidhi guriga hebelaan iska soo bedelaa, meel hebelaan soo degaa, telefoonkan iska bedelaa, haddii ani adiga waa ii tiri yidhi. Naagta uu ka sheekeynayo waa gabar xaas ah oo la qabo, sidoo Shiina noo sheegayo.
Mobeelka codkayga ku jira. Bal naagtaasaa habeen dhaweytaan marka waxaan ku idhi, waa wacay walaali, waxaan ku idhi anu xumaan kaama sheego, sidee ku keentay inaa naagteeda igu
Isla naagti hadda uu ka sheekeynayay oo ilaheeduu yidhi gurigii kalaan qaadanayaa, telefoonkan iska bedelayaa, ninkan ka tegayaa, ani adigaa isku dhammaanayna gabadhii dhehayso yidhi, ayaa haddana waxay ugu dirto yidhi xaaskayga Aamino.
Anuu ninkaaga miyaan kugu berri baa ninkaaga u tegayaa hadduu iga kaa qabsan waayo kugu dhaco.
Bal u fiirso, ninkan in naagtiisa lagu diro ayaa dhibaato la noqotay oo wuxuu leeyahay ninkaagan wacaya. Waxaad ogaataa haddaad guri islaameed gasho adna kaaga in la galayo.
Aniga weligay miyaa naagtaa wax kaaga sheegay? Annagu miyaa weligay in soo yaa naagta walaanow annagii bay naga dhex shaqaysaye. Walaalow gabadha mas-uul baa ka tahay, walaalow gabadha naga cesho intaa ceeb.
Ninkii inta wacay wuxuu ku leeyahay walaalow naagtan anigii adigay naga dhex shaqaysayoo naagtan adigaa qabee naga cesho.
Waa naagtii uu haddeertaan ku xadgudbayo ou lahaa ayadoo la qabay soo wacatay, guri kale noo qaadahay igu tiri, telefoonkan iska bedelaahay igu tiri. Bal u fiirso, bal ninkaa Ilaaha idinku dhaarshay, waa nin weyn, xaaladiisu meeshaasay maraysaa. Ayaan dhexdaasna waad ogeedeen waxyaabaha laga keenay. Ku soco, Shiine.
Waa igu dirtay, waa iga qaban waayo taleefonkii, koolkii ka waxa WhatsApp, Facebook ka iga qaban waayo. Wuxuu nin baa huriya intay ii timaado maxay oran jirtay mataqaanaa? Kunoo jeer ay soo wacday, farahan ka qaaday, calaacalaysa: "Aboow macaano, haddaa rabto ha i guursan, laakiin markaan kuu imaado yaa moobeelkayga WhatsAppka waxaa ku jirta iyadoo leh bishiina mar Allaha ka dhigay maraan kuu imaado baa moobeelkay ku jirta. Waxaa dulliyad ah hadda haddaa codkaa cid u eeg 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 eeg, waa eeg, waa markaas waa sanadka hore, waa bishii lixaad ee sanadkii hore. Ya waxay ninkii waa soo furay.
Waad u jeedaan ninkan waxa uu ku hadlaayo. Hadda ka horna waad ogeedeen oo waxaa jiray codad kale oo sir ah oo asaga laga keenay, asagoo dhahaya: "Derbiga balkoonka dambaan joogaa, hiblaayoy ii imow."
Halkanaan ku garaacay, waxaan ku idhi waa qofta ee isoo wacday tiri ii kaali habeen. Ninkii baa game ciyaarayay, waa u tegey gurigiisa, gurigeeda gadaashiisa, gurigu gadaal buu leeyahay, gaarigaa la dhigtaa.
Ninkii maxaan ku gameka TikTok live ku jiray oo aan markii ka hadlayay futamaal buu ahaa, futamaal buu ahaa. Caddaynteediina waa tan, halkaa laga dhegeysto.
Maxaan kaa tijaabin kara balan ku firee serious ah, laakiin naagta si fiican mugtimaala, wallahi alcadiim. Busy marka sariirta tagtay, maxaa busy kaa dhigay?
Anaa busy ahaa. Naag buu guursaday, bil bay kaga caradhay, halkaasaa la ogaa. Isagaa afkiisa ka qiranaya gabadhii inuu garaaci waayey oo busy uu ku ahaa TikTok live. Isagaa afkiisa ku qiranaya oo uu garaaci waayey. Adeer, haddaa busy tahay oo daalan tahay, maxaa guur iyo hawshaa ku geliyey? Maxaa waxaa ku geliyey? Marka ninkii odayga ahaa aan ka sheekeynayay isagu ahaa.
Intaas haddii aan uga gudubno Shiine Culey, muuqaalkayga maanta intaas ayuu ku ogyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tegi doono, waa walaalkiin Maslax Cabdi Odile. Soomaali waa mide, ha noolaato.